Magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Casood, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey ururka samafalka ee Kaabe Charity Organization. Ururkan oo ka shaqayn doona taakulaynta dadka tabaalaysan iyo sidoo kale badiba u gargaaridda iyo samafalka dadka jilicsan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xafladda shaacinta ururka samafalka ee Kaabe Charity Organization ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro hore, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka, salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, madax ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, haween, dhallinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn baa afhayeenka ururka samafalka ee Kaabe ayaa madaxdii, marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uga warbixiyey sababaha kalifay ee ururkani loo aasaasay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqayn doono. Waxaanu afhayeenku bulshada ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sadaqada lagu caawinayo dadka jilicsan.
Waxa meesha dee yaalla waa halkaa dee boodhka aragtaan ee waxa weeye gacanta sadaqada bixinaysa ee sheebkeeda ka soo saaraysa ee sheebka qofka jilicsan u gudbinaysa. Runtii dee anagu wuxuu daaran yahay barnaamijka iyagu in ka jilicsan wax la siiyo, ka wax ku dhaama siiyo, annaguna aanu noqono gudbayaashii kuwaa usii gudbinaya. Waxa barnaamijka inuu yahay, waxaa jira agoomo, waxaa jira dad jilicsan oo waxbarashada bixin kari waayey, waxaa kaloo oo jira ummad garbijiifa oo waxa weeye mid waashay iyo mid waxa weeye daraagis caba. Ummadaas oo ummadda muslimiinta oo dhan ka mid ah, ummadaasoo matasha runtii inta halkan ku bahooday iyo inta waxa weeye dalladan ay ka kooban tahayba, kuwaas sidii waxa aynu gaadhsiin laheen ee waxa weeye baahidooda aanu ka turjumayno, ininkana aanu gaadhsiinayno, mid siyaasi ah oo waxa weeye mucaarada iyo mid muxaafid ah iyo mid hay'adaha madax bannaan u shaqeeyaba inuu iyo mid ganacsadaaba iyo mid dhammaantoodba sidaa wax noola qaban laheedeen arrinkaan isu barbar istaagi lahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii, xildhibaanadii, cuqaashii iyo mudantii iyo marti sharaftii kale ee qaybta ka ahaa xafladda shaacinta ururka samafalka ee Kaabe, kuwaasoo ka markhaati kacay in ururkani yahay urur xilligiisii yimi, bulshaduna ay baahi weyn u qabeen, iyagoona mudantan iyo marti sharaftani u soo jeediyey bulshada kale ee Somaliland inay ka qayb qaataan sadaqada lagu caawin doono dadka jilicsan ee ururkani u aasaasan yahay. Waxaanay qaarkood ballan qaadeen ballanqaadyo kala duwan ay ku garab istaagayaan ururkani.
Charity-ga aynu maanta halkan kaga dhawaaqdeen ha la isgarab taago. Xafladda caawa kale iyo ku dhammaanin caawa qura, waktina ha loo huro. Dadka ku dhawaaqayna dee waxay mudan tahayna ha geliyaan, inteena kalena aynu taageerno.
Dhallinyarada habla iyo inamaba leh ee ku dhiiraday inay ururkan sameeyaan ee isu taagay, waxaan leeyahay aad aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahayna ha idinla qabto. Annagu ka xildhibaan ahaana iyo waxay la tahay mas-uuliyiinta kale madashan fadhiyaaba, insha Allahu tacaala wixii aad garab uga baahataa inaad ka heli doontaan. Saacad kasta inaanu idiin dhega nuglaan doonno, inaanu idinla shaqayn doonno ayaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Oo runtii ah feker wanaagsan oo ah feker horumar ah in dadku ay samaystaan urur noocaas oo kale ah oo baahidooda daboola. Charityyadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha casriga aynu inagu baranay, laakiin bini aadamku muddo dheer isticmaalayay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada dadaalka badan iyo tacabka badan geliyey ee madashan caawa soo abaabulay ee isu xilqaamay arrin khayriya oo runtii charity inay dhalinyaradaasi ay isu kaashadaan oo ay isku garabsadaan. Aad iyo aad baan runtii dhalinyarada ugu ammaanayaa. Waxaana insha Allahu tacaala leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo hawsha aad maanta bilowdeen inaa insha Allahu tacaala ka midho dhalisaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Xildhibaan Mustafe inaan qayb ka noqon doono charity-gan shaqayntiisa iyo inuu wax midho dhala soo saaro, sidoo kalena aan qayb ka noqon doono inaan noqdo qaadhaanbixiyo joogto ah oo charity-gan ku darsada. Waxaan aada iyo aad aan
Guddida dhalinyarada ee samaysayna anigaa shaksiyan u fidinaya oo casuumaya oo soo dhaweynaya, xiriirkooda iyo ballantoodana insha Allah aanu kala qaadan doonaa.
Malaa qolada dhalinyarada ee hagaysa ee odayga ka mid yahay wuxuu isleeyahay mucaaradku waxu mahayaa oo soo gaabin bay leeyahay. Waxaan ugu horeynaya in anigu casuumaya dhalinyarada samaysay.
Qabad bay u baahan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada feker ka keenay. Caqliga Allaha idiin dayo, ha idiin koriyo. Waynu kala daadsannahay oo gobolkan waynu ku kala daadsannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu jeebka gacanta gelino. Uma baahnin hadallo badan inaynu taxno, uma baahnin waxyaabo kale inaynu ka hadalno.
Charity-gan la yidhaahdo Kaabe, dhallinyaradii fikirkaa keentay marka hore waan bogaadinayaa, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xildhibaanada qaranka, salaadiinta, tijaarta, aqoon-yahanka ka tirsan beeshan hay-adooda hay-adda samaysay. Waxaan ugu baaqayaa de inay isbarbar taagaan oo ay lacagta bixiyaan, dee ila charity-gu lacag buu u baahan yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyanayaa dhallinyarada rag iyo dumarba isugu jira ee qabanqaabada xafladdan aasaaskeeda iyo kamidho dhalinta fikir in badan laga guuxayey, runtii waxa weeyaan hirgeliyey oo maanta aynu furitaankeeda ama waqasheedii koowaad aynu joogno.
Waxaan anigu shakhsiyan kala shaqaynayaa inta ay xafiis leelanayaan, xafiiskii ololaha ay igula shaqayn jireen ee ay iyaguba garanayaan. Waxaan si temporary ugu sii wareejinayaa inay intaa ku shaqaystaan intay xafiis yeelanayaan, xafiiska ay ku howlgalaan. Sidoo kale way ka warhayaan xafiiska waxa u taalla dhaatadii dadkii Hargeysa aan ururinay, 6000 oo qof oo guryahoodii halkay degan yihiin iyo lambaradoodii macinayaa. Fariin uu isoo faray Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay halkan ku casuumeen, wuxuu isoo faray fariinta ah in saddexda arday ee ugu horeeya oo jaamacad 3 sano ah laga bixin doono, uu Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka bixin doono, uu kaabanayo ku wareejino.
Iyo sidii loo caawin lahaa waa soo dhaweynaynaa inamada furay, haweenka ka soo qayb galay, dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, intaba aad iyo aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxaanina waa sadaqa, sadaqaduna qof kastoo bixiyaa waa dee meel weyn buu runtii ay ugu jirtaa noloshiisa. Aad iyo aad iyo aad baynu dhallinyarada u dhiiri gelinaynaa. Wixii ama adduun ha ahaato ama arrin ha ahaatee, annagu haddaanu salaadiinta nahayna qabtana diyaar baanu.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.